Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warka caalamka oo aan idinla socodsiin doono anigoo ah Nuurudiin Colijoog. Warku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roolna ee aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska oo ay ku dhinteen daraasiin dad ahi, isagoo weerarkaasna ku tilmaamay mid argagixiso. Hal askari ayaa ku dhintay, in ka badan 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax lala beegsaday saldhigga booliska ee magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Xukuumadda Somaliland ayaa diiday in siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadashay arrintaasina waxa ay joojintiisa ku tilmaamtay mid saxa, maadaama uu siyaasigu sitay, bay yidhaahdeen, baasaboorka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa isku shaandhayn isugu jirta magacaabis, isku beddel iyo xilka qaadis ku sameeyey xubnaha golaha wasiiradiisa. Wararka dabaddana, wadamo badan oo ka mid a dalalka Carabta ayaa xidhiidhkii diblomaasiyadeed u gooyey dalka Qatar oo ay ku eedeeyeen inuu taageersan yahay fikirka waxa ay ku tilmaameen argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku haynaa warka iminka iyo haatanna warkii oo fidsan.